Xoogaa iska caanaa noqda aa isdhahay. Markaas ma videogeyga lasoo qarxinaya? Mar hore maxaa loo soo qarxi waa ilan videoga hadda ma aheene.
Xilliyadii ugu dambeeyey muuqaalkeeda oo qaban ayaa wareegayay baraha bulshada.
Horta live inaa soo galan ani ma ooynay, naag ad adagaa ahay.
Haddaba maxay ku micnaysay muuqaalkan? Yaa ka qaaday? Ulajeedkiisa muxuu ahaa?
Baraha bulshada waxaa lagu wareejinaya fiideo oo aniga ah. Horta fiideogaas ummadda Soomaaliyeed ma i weydiiseen yaa waay, may dhahdeen?
Waxa ay shaaca ka qaaday in uusan ahayn muuqaalkaasi xilligan. Su-aalo fara badan ayaa jiray oo ay Soomaalidu weydiisay oo uu qeyb ka ahaa: muuqaalkan xilli hore ayuu ahaa, maxaa xilli hore loo soo qarxin waayey oo xilligan loogu soo beegay? Waxay tilmaamaysaa in ay dad qaarkii ama dad ay iyadu og tahay ay ka faa'iidaysanayaan kista maalmihii ugu dambeeyey ay noqotay qof caan ah oo baraha bulshada laga yaqaan. Falcelintii ay bulshada ka bixiyeenna maxay ka tiri? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, dunida meel kastoo aad ka joogtaan, waqtiga ha idin wacnaado. Kusoo dhawaada Saxaaf Channel iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxa uu ku saabsan yahay, sidaad arkaysaan, maamadan waa qof caan ka ah baraha bulshada, waa maamo Soomaaliyeed. Maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ahayd qof baraha bulshada si aad looga sii baranayo saacadba saacadda ka dambeyso, sabab la xiriiro iyada iyo caruur ay dhashay iyo kuwa ay walaalo yihiin oo barta TikToka si isku mar intay soo galaan sameynayay muuqaalo heesa ahaada ama noocyo kale. Laakiin mar qura ayaa bulshadii wow isla tiray markii la keenay ama lasoo qarxiyey muuqaal ay maamadan leedahay, wejigeeda ku jiro, codkeeda ku jiro, iyadoo qof kalena uu codkiisa laga dhex maqlayo muuqaalkaas. Baahinta muuqaalkaas saameyn ma lahan, maadaama jawaabtii ay iyadu laga sugayey ay bixisay. Muuqaalkaasi markuu baraha bulshada qabsaday, qof walba siduu doono ayuu uga falceliyey, waxaana jirtay in weeraro culus lagu qaaday oo xitaa magac ay ula baxeen Soomaalida. Soomaalidu waxyaabaha ay ku aflagaadeynayeen ayaa waxaa qayb ka ahaa iga farxi iyo waxyaabo kale. Laakiin ugu dambeyn maamadii ayaa hadashay oo runta soo bandhigtay, islamarkaana ka sheekeysay xilliga muuqaalkan uu ahaa, cidda ka qaaday, suuragalnimada inay soo fadhiisatay oyse sida horay gabdha ee Soomaaliyeed ay ugu dhacday oo kale, iyo weliba sababta ka dambeysay in muuqaalkan la baahiyo oo ay maamadu sheegtay wax lagu gal leeyahay. Yaan idinku daalin war, iyada iyo idinka ayaan idinkala dhexbaxaya. Bal markan waa kan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel walba aada joogtaan, waa idin salaamay. Horta labadan beri oo dhan baraha bulshada waxaa lagu wareejinaya fiideo oo aniga ah. Horta fiideogaas ummadda Soomaaliyeed ma i weydiiseen yaa waay, may dhahdeen waa?
Horta way caddaynaysaa in muuqaalkaas baraha bulshada qabsaday ay iyada ahayd, laakiin waxay weydiinaysaa su-aal dadka Soomaaliyeed oo ay leedahay: maxaad iiga weydii weyseen wax meesha aad ii gafaysaan oo aad icaynaysaan? Haye.
Caaya meel iskala soo fariisateen. Fiideogaas fiideo hadda ma ahan, fiideo hadda soo jirana ma ahan. Horta live inaa soo galan ani ma ooynay, naag ad adagaa ahay.
Waxay caddaysay muuqaalka inuusan hadda ahayn oo muuqaal hore u yahay, laakiin layskuma diidano inay qofta iyada tahay, iyaduna ay dirtay. Waxay kaloo ku daraysaa in aysan sida gabdhaha qaar inta soo fadhiisato aysan oynayn oo ay calaacalayn, maadaama ay sheegtay inay tahay qof ad adag. Haye.
Fahanteen? Teeda kalene, marka ani hadda social media aa kusoo biiray oo kastoo labada isbuuc videoyaal aa soo duduubay oo xoogaa iska caanaa noqda aa isdhahay, markaas ma videogeyga lasoo qarxinaya? Mar hore maxaa loo soo qarxi waa ilan videoga hadda ma aheene.
Warkaasi waa cad yahay. Waxay caddaysay muuqaalkan inuusan hadda ahayn oo muddo ka hor uu ahaa. Waxay dadku weydiinaysaa maxaysan u dhicin in horey loo soo qarxiyo muuqaalkan oo xilligan loogu soo beegay. Sida iyadu ay tuhunsan tahay, waxay aaminsan tahay maadaama ay noqotay qof caan ah oo ay bulshada ay garanayaan in muuqaalkan xilligan lagu soo beegay si iyada loo fadeexaysto. Wax qoomamo iyo shallaayana ma muujinayso, waayo waxay leedahay muuqaalkan hadda maba ahaynba. Waxaad ka garan kartaa, ayay tiri, muuqaalka qaabka uu yahay iyo waxyaabo badan haddii aad muuqaalka daawato. Waa sida iyadu ay leedahay. Marka waxay aaminsan tahay in looga faa'iidaysanayo xilligan maadaama ay noqotay qof caan ah.
Marka wiilasha iyo gabdhaha qurquruxda badan leh oo social media ku jiraan, waxaa idinka codsanayaa, hooyo way idin dhashay.
Way gabar way idinla dhalatay, waa dhali doontiin. Marka qof waalida in loo gifo oo sharaftiisa meel xun looga dhaco horta ma ahan. Waxaa idinka codsanayaa marka caayada badan iyo aflagaadada badan inaad joojisaan.
Waayahay, talo ayay kusoo gabagabaysay sheekadeeda. Maamada waxay leedahay hooyo Soomaaliyeed, maadaama ay gabar idinla dhalatay, idin dhashay, idin dhixi doonta, aadna dhali doontaan, ma wanaagsan haddii aad wiil tahay. Haddii aad gabar tahayna, hooyo way ku dhashay, gabarna waad dhali doontaa, adigiina adaaba gabar ahba. Marka in aad dee meel cidlaha ka caytantaan wax habboon ma ahan, ayay tiri. So sheekadan way caddahay. Sheekadan waxayna noqonaysaa tii soo gabagabeynaysay hadalhaynta bulshada ka jirta. Soomaalidu sida caado ay u leeyihiin, wax walba 3 maalmood ayay bombooniyaan, laakiin qofka markii si aad adag intuu usoo hadlo uu yiraaho maxaa san iyo san iyo san ayay ahayd, sheekada meeshaas ayay isaga soo dantaaba. Dabcan qof dan kale ayaa muuqaalkan baahiyey, xilligaana ma ahayn. Su-aalaha la isweydiinayo oo iyadu aysan ka jawaabin laakiin jawaab u baahna ayaa waxaa ka mid ah: muuqaalkan yaa ka qaaday, sidee loogu qaaday, yay u dirtay? Laakiin hadalladaas oo dhan wuxuu kusoo biyo shuban karaaba haddii ay tiraahdo war anigu ninaan isqabnay oo xalaasheedii ahaan u dira muuqaalkan, isagii ama qof kale ayaa xilligan baahinaya, sheekada meesha ayay ku xirmaysaa. War yaan idinku daalin, waxaa soo gabagaboobayo, iga qor, meelna ku qoro, waxaa soo gabagaboobaya hadalhaynta bulshada ee ku aadan maamadan oo muuqaalkeeda baraha bulshada qabsaday. Dad walba way arkeen muuqaalka siduu yahay, hadallada ku jiro, waxa ay leedahay, qofka ee la saaran ama hadlayo waxa uu leeyahay, wax dhan waa loo wada jeedaa. Laakiin hadalka ad adag ay ku hadashay iyo sida ay wax badan u jilcisay iyadoo si sarbeeb wax u sharxayso ma ahayn mid laga filay oo caadada Soomaalidu ay sugayeen oo inay soo gasho oyso calaacasho, ay qof tiraahdo qofkaas ayaa dhibkan ii geysta. Maya, warkeeda waa cad yahay. Waxaana filayaa in dad badan ay sarbeebteeda fahmeen. 80% waa la wada fahmaa warkeeda, laakiin waxaa ku jiray saddex qodob oo sarbeeb ahaa oo caddaynayay in muuqaalkan meesha uu ka yimid iyo sida uu u yimid iyo inay wanaagsaneed marka hore in wax laga weydiiyey iyada siday waxaan ku dhaceen. Sheekayaan idinku daalin, muuqaalkan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Midkaan mid lamid intaan ku kulmi doonno mar kale meel kale, Maxamed Saciid Saxaaf, maca salaama.
Marka wiilasha iyo gabdhaha qurquruxda badan leh oo social media ku jiraan, waxaa idinka codsanayaa, hooyo way idin dhashay, way gabar way idinla dhalatay, waa dhali doontiin. Marka qof waalida in loo gifo oo sharaftiisa meel xun looga dhaco horta ma ahan. Waxaa idinka codsanayaa marka caayada badan iyo aflagaadada badan inaad joojisaan.